Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay shirka lagu malansan yahay in 15-ka bishan aynu ku jirno ay isugu yimaadaan madaxda maamul goboleedyada iyo weliba dowladda dhexe. Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wakhtigii oo mudleeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku beegneed 15-ka bishan waxaa ka hartay muddo hal maalina. Ilaa iyo haatanna ma cadda shirka magaalada lagu qabanayo, Garoowe ama Muqdisho. Balse Muqdisho ayaa marar badan ku celcelisay in shirkaasi lagu qabto magaalada Garoowe, halka Garoowe iyaduna ay leedahay Muqdisho ayaa naga mudan, oo ay joogaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale saamileyda beesha caalamka, iyagoo oo ku talinaya in magaalada Muqdisho lagu qabto. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ku dhaqan ayaaynu waxaan mikrofoonka la dhex marnay oo aynu weydiinay halka ay jecel yihiin in lagu qabto shirka.
Meel Soomaaliya ka mid hadday ku shiriyaan waa inay ku heshiiyaan. Ana waxay la tahay Muqdisho inay salkii tahay oo caasimadda Soomaaliya ay tahay, dowladdu fadhiday. Dhuusamareeb baa lagu qabtay ilaa afar shir, waa kama soo bixin. Marka haddii Garowe la yidhi, haddana ay ku soo celisheen Muqdisho, dadkuna Muqdisho u badan yahay, bulshada reerka Muqdisho tiri, Muqdishaan ku raacsanahay Muqdisho inay lagu qabto shirka aan ku raacsanahay. Madaxweynena waa inuu qaataa oo tanasulaa oo ummadda Soomaaliyeed uu shir u qabtaa.
Aragti ka ahaan iyo ka bulsho ahaan, anigoo aragtidayda qeexaya, waxaa ila qurux badan oo ay la tahay in shirkaas lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sababtoo ah waxaa looga hadlayaa waa masiirka ummadda Soomaaliyeed, waa aayihii dalka iyo mustaqbalka doorashada nooca ay noqon doonto, sida siyaasadda dalka loo jeexayo iyo meesha dalka lagu hogaaminayo masiirkeeda wey waxa la falanqaynayo. Marka madaxa meel ka sarreysa ma laha. Aragti ahaan waxaan jeclahay ama aragtidaydu tahay in lagu qabto caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, si ay uga soo qayb galaan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, bulshada rayidka ah, madaxda, musharaxiinta, madaxda maamul goboleedyada, guddiga labada aqal ee baarlamaanka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guud ahaan guddoomiyaha aqalka gobolka Banaadir, guud ahaan arrimaha bulshada loo dhan yahay, si doorasho dhammaystiran iyo wax cad oo lagu heshiiyo, heshiis dhammaystiran oo aan ka noqosho lahayn ay halkaas uga soo baxdo. Waxay ila tahay oo aan jeclahay in lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Waxaan isleeyahay qolo kale oo Soomaalida ka bannaanka ah ayaa shirka ka soo qayb galayso. Awaamir badanaa la bixinayaa oo in la qaato lagu qasbanaanaya. Marka ragga shirka isugu imaanayo rag maaragtay ra'yigoodii iyo taladoodii ku socda maana, waa rag amran oo amar la siinayo oo yacni systemkan raaca la yidhaahdo. Haddii ay diideen shalay iyagoo isla joogo oo israaci waayaan, hadda waxaan isleeyahay cid ka sarraysa ayaa u talin doonto. Shirka gudaha lagu qabanayana waa shir yacni diyaarsan oo qodobo leh oo in la raaco keliya meesha loo keenayo oo ay yani ay ka noqonayaan wax la yidhahdo pronoun ay ka noqon.
Waxay ku wanaagsanaan leedahay in lagu qabto Muqdisho, maadaama ay Muqdisho u badan yihiin dadkii mucaaradkii iyo siyaasiyiintii. Wallaahi waxaan rajaynaynaa in ay ku heshiiyeen, maadaama anaga aan nahay jiilka hadda waddanka soo baxa oo anaga midaas dan noogu jirta. Hadda burbur iyo baaba hadda anaga dan ma noogu jirto.
Wallaahi horta dabcan aan dhehe hadda Garowe iyo dabcan aan dhehe kawa soo qaba ee Muqdisho waxba had isma dooriyaan, maxaa yeelay waa magaalooyinka Soomaaliyeed. Laakiin majority 90% shacabka Soomaaliyeed danaani annaga muhiim waxaa inoo ah ama tuulo ku shir ama caasimad ku shir ama meesha artid ku shire, laakiin in micnaha muhiimadda ay tahay indhaha in lagu haayo shirkan, natiijo fiican ay ka soo baxdo, shacabka Soomaaliyeed qalbiyada ay ku qabowsadaan. Maxaa yeelay dabcan waxaa wada fiirsanayo boqolaal jaamiciyiin ah, boqolaal dabcan aqoon-yahano ah iyo boqolaal shacabka ka mid ah. Marka waxaan dhihi lahaa shirkan 99% Muqdisho in lagu qabto aad u fiican yahay, maxaa yeelay waa magaala madaxa dalka, waa in dabcan madaxa meel ka sarreeyay oo la salaax ma jiro. Marka waxaan dhihi lahaa 90% in micnaha Muqdisho lagu qabtaa aad u fiican, sababto waxay tahay waxaa waaye waa la isku imaan karaa, waan la isku fahmi karaa. Marka ama Garowe ha noqoto ama Kismaayo ha noqoto, laakiin 100% shacabka waxay jecel yihiin in Muqdisho lagu qabto, waana soo dhaweynaynaa haddii Garowe lagu qabto boqolkiiba.
Haddaba dadkii aynu mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa inta badan waxa ay taageersan yihiin in shirka lagu qabto magaalada Muqdisho, shirkaasoo looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka oo khilaaf xooggan uu ka taagan yahay. Maadaama shirarkii hore ay madaxdu isku afgaran waayeen, haatan dadku waxa ay rajo wanaagsan ka muujinayaan in shirkaasi uu noqdo shir wax ku ool ah ay ka soo baxaan. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, Muqdisho.